Kulanti wanaagsan daawadayaal, war kale oo deg deg ah. Madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ku hubaysan ciidamadii ugu badnaa ayaa hadda ka baxay xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, waxa uuna gudaha u galay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaas oo ay degan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo sidoo kale Puntland. Waxa uuna madaxweynuhu ujeedkiisu yahay oo halkaasi u tagay inuu kulan xasaasiya la qaato hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland oo muddooyinkii lasoo dhaafay oo khilaafkii ugu weynaa kala dhexeeyey. Ha yeeshee maanta magaalada Muqdisho ka soo degay, xerada Xalanena gudaha u galay. Laakiin inta aysan nasan Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud halkaa ayuu ugu tegay, kulan ayuuna doonayaa inuu la qaato. Waxaase ugu muhiimsan sidoo kalena cajiib ah oo aan rabaa inaan idinla wadaago in cabsidii ugu weyneed ay caawa soo wajahday safiirada beesha caalamka ee fadhigoodu yahay xerada Xalane ee magaalada Muqdisho oo ay hadda degan yihiin Axmed Madoobe iyo Deni. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo ciidamadii ugu badnaa ku hubaysanna oo gudaha u galay. Labada ciidan ee ay kala wataan Deni iyo Madoobe oo dhinaca iyo sidoo kale ciidanka uu wato madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya oo ka tirsan guutada 77 ilaalada gaarka ah ee madaxtooyada Soomaaliya ayaa qarka u fuulay inay isxabadeeyaan, sidoo kale inay isu gacan qaadaan, maadaama labada ciidan waa Jubbaland iyo Puntland, labadaasi daraawiish oo ilaalada u ah labada madaxweyne maamul goboleed ee Deni iyo Madoobe ay ka soo horjeedaan. Sidoo kalena dagaal hore uu dhex maray ciidamada dowladda federaalka ah ee Soomaaliya Raas Kambooni iyo sidoo kale goobo kale ayaa la xasuustaa in laysku fara saaray. Ilaa iyo iminkana dhowrka ciidan ama ciidamada Jubbaland si gaara weliba iyo ciidamada dowladda federaalka Soomaaliya heshiis siyaasadeed lama dhex dhigin. Dagaal ba'an ayaa dhex maray labada dhinacba, waa la ogyahay. Weliba ciidamada koofiye casta madaxtooyada Soomaaliya waxay ka mid ahaayeen ciidamadii ka dagaal galay deegaanka Raaskambooni ee gobolka Jubbada Hoose, sidoo kalena halkaasi loogu awood sheegtay, iyadoo weliba si ba'an loogu gumaaday. Sababta ugu weyn ee dagaalka ay ugu jabeen ay qayb ka aheeday inaysan deegaanka aqoonin, dhibaataduna ay halkaasi ka soo gaartay. Ciidamada Axmed Madoobe hadda waxay qarka u saaran yihiin in magaalada Muqdisho looga aarsado dhibaatadii ay ka geysteen Raaskambooni oo ay ciidamada dowladda federaalka ee Kenya geliyeenna laga jaaso. Xaaladdu ma sahlano. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud maadaama uu yahay nin nabadoonasa, waxaa la aaminsan yahay in ciidamadu ay kala badbaadi doonaan labada dhinacba. Waxaan dul istaagi doonaa Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud xogtiisa ku wajahan ee tegitaankiisa xerada Xalane. Deni iyo Madoobe maxuu kala hadlayaa? Ma mid mid ayuu ugu tegayaa mase labadaba hal meel ayuu kula wada kulmayaa? Xog ayaan rabaa inaan kaaga soo gudbiyo. Maxuu ka dalbanaya Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud labada nin? Iyagoo aan weli dharka iska bedelin ayuu madaxweynuhu u tegayaa. Maxay arrintaasi ka dhigan tahay? Deni waxaad ogtahay inuu saacado ka hor soo degay, waa saacado ka hor. Madaxweynuhu isla markiiba waa u tagay. Maxaa halkan ku jira? Ciidamadu inay isu gacan qaadaan ma laga yaabaa, maadaama ay xarash hore isu hayaan oo ay horey u wada dagaalameen? Safiirada beesha caalamka maxaa la gudboon? Madaxweyne Xasan Sheekh asigoo ciidamo wata muxuu ka doona Xalane? Xogta arrintan ku gadaaman ayaan rabaa daawada inaan kula wadaago. Soo dhawow, aragtidaada inala wadaag qaybta hoose ee commentiga, like inoo saar oo sii share garay. Arrintan sidee u aragtaa? Aragtidaada ayaan rabaa inaad inala wadaagto. Muuqaalka aada noo sii like garayso waa codsi, please. Sidoo kale sii share garay, qayb ka noqo saaxiibada inagu xiran ee sharafta badan ee aan jecelnahay. Mahadsanidiin. Aan ku bilowno. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa ka baxay xarunta madaxtooyada qaranka ee Villa Soomaaliya, waxa uuna gaaray xerada Xalane ee magaalada Muqdisho, halkaa oo ay degan yihiin hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland, waa Axmed Madoobe iyo Siciid Deniye. Saacado ka hor ayay labada ninba halkaasi gudaha u galeen, waa Deni iyo sidoo kale Axmed Madoobe. Oo Axmed Madoobe ayaa soo horreeyey, galabta 4tii galabnimo ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Deni asigana hal saac ayuu ka dambeeyey, 11kii ama 17kii galabnimo ayuu soo gaaray magaalada Muqdisho, caasimadda Soomaaliya. Taas oo ka dhigan in labada ninba ay iminka si rasmiya ugu sugan yihiin xerada Xalane ee magaalada Muqdisho. Sida caadada ah, Axmed Madoobe iyo Siciid Deni labada ninba waa laba nin oo kasoo jeeda beesha Daarood. Ha yeeshee ma rabo inaan falanqeyn dheer gudagalo. Xerada Xalane markii uu Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud tegey, waxa uu kulan la qaatay oo ila xog ogaala ay xaqiijinayaan Axmed Madoobe iyo Siciid Deni. Xogta aan helna waa iskhilaafsan tahay oo qaarna waxay leedahay oo dadka nala hadla waxay sheegayaan in labada nin uu meel madaxweynuhu kula wada kulmay, sidoo kalena uu kala hadlay halkii uu ka dhici lahaa shirka.
Golaha Mustaqbalka Soomaaliya iyo Villa Soomaaliya u dhexeeya. Shirkaasi halkii lagu qaban lahaa, ma Villa Soomaaliya ayaa lagu qabanaya mise waxaa lagu qabanayaa xerada Xalane oo ay iminka ku sugan yihiin? Waa meelaha dabcan laysku hardiyey oo madaxweynuhu uu doonayo hadda inuu kala heshiiyo madaxda maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland. Sidaan horey wada ogsoonahay, Golaha Mustaqbalka waxay soo saareen guddi farsamo oo hogaaminayo Cabdullahi Carab, nin la yidhaahdo oo kasoo jeeda deegaanada maamulka Koonfur Galbeed, xildhibaan baarlamaana ah, iyo sidoo kale guddi farsamo uu hogaaminayo Xasan Macalin, wasiirka cadaaladda xukuumadda federaalka Soomaaliya. Labada guddi dabcan markii la eego waxay isku fahmeen dhowr qodob: shirkani inuu dhaco, ajendaha laga hadlayo, wax ka bedelka dastuurka, doorashooyinka, wax badan in laga heshiiyo, shirkana looga hadlo arrimaha abaaraha, la dagaalanka argagixisada ka dagaalanta Soomaaliya iyo waxyaabo kale ayaa looga hadlay oo laysku fahmo, laysla soo dhaweeyey. Laakiin weli wararka baraha bulshada ku jira waxay u badan yihiin katorikoteen oo been abuur ayay u badan yihiin, waxaana wararkaasi ay tilmaamayeen in xerada Xalane lagu qaban doono shirkaasi. Waase qiyaas. Madaxweyne Xasan Sheikh waxa uu soo jeeday guddiga farsamada ee Golaha Mustaqbalka inay madaxdooda ama Golaha Mustaqbalka usoo jeediyeen in Villa Soomaaliya shirkaasi lagu qabto. Laakiin guddiga farsamada markii ay u gudbiyeen Jubbaland iyo Puntland iyo sidoo kale Golaha Mustaqbalka guud ahaanba, arrintaasi dabcan waa la isku fahmi waaye oo idinku noo fadhiista ayaa lagu yidhi. Madaxweyne Xasan Sheekh markii loola soo laabtay arrintaasi, waxaan xog ku helnay inuu yidhi: aniga ayaa kala heshiinaya hogaamiyaasha maamul goboleedyada Jubbaland iyo Puntland iyo guud ahaan Golaha Mustaqbalka. Dabcan mucaaradka Soomaaliya ee ku sugan caasimada Soomaaliya ee Muqdisho ee hogaamiye Shariif Sheekh Axmed ma diidana kamana soo horjeedaan in lagu qabto shirka gudaha xarunta madaxtooyada Villa Soomaaliya, oo waxaan wada ogsoonahay in dhowr shir halkaasi lagu qabtay. Laakiin waxaa diidan arrintan oo aaminsanayn, sidoo kalena aan aamini karin, waa hogaamiyaasha Jubbaland iyo Puntland, Axmed Madoobe iyo Siciidani. Labadaasi nin maadaama marka ay diidan yihiin, Madaxweyne Xasan Sheekh caawa waxa uu ugu tegay labadoodaba salaan marka ugu horeysa iyo iscafin iyo laabta in la isgeliyo, in la wada sheekaysto. Intaa markay taagan tahay, madaxweynaha jamhuuriyadda waxuu labada nin ka codsaday in ay ogolaadaan in shirka lagu qabto xerada Xalane ee magaalada Muqdisho laga soo raro ee la keeno xarunta madaxtooyada qaranka, halkaasna ay madaxweynaha kula kulmaan. Taasi waa wax fiican, madaxweynaha qarankuna dabcan waa ku saxan yahay oo Villa Soomaaliya ayaa wanaagsan, maadaama Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud nin walaalkooda, saaxiibkooda uu yahay, inay Xalane iyo shisheeye ka doorbidaan ma aha. Xalane waa dhul Soomaaliyeed oo caasimadii ayay ka tirsan tahay, laakiin marka la eego waxaa ka wanaagsan ama ka meeqaam wanaagsan in lagu qabto gudaha Villa Soomaaliya. Madaxweynuhuna dadaal iyo waa juhdi ayuu isugu geynaya, waana ku mahadsan yahay arrintaasi siday dadka badankoodu ay aaminsan yihiin. Caawa marka Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu la soo kulmay? Xogtu waxay warinaysaa in labada nin uu kala hadlay sidii arrintaasi ay ku dhici lahayd, sidoo kalena iyagu ay u ogolaa lahaayeen mucaaradka ay isku beesha yihiin ee Hawiyana oo isigu ku qancin doono, gaar ahaan Sheekh Shariif iyo tiimkiisa. Aniga ayaa ku qancinaya ee idinka labadiina nin ma idinka heli kara, ayuu yidhi Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud, inaad samaysaan oo aad iga ogolaataan in xarunta madaxtooyada qaranka lagu qabto shirkaasi. Axmed Madoobe iyo Deni waxay yidhahdeen: anagu kuma odhan karno waa lagu qabanaya, laakiin waxaan ku sheegaynaa inaan anagu kaasoo hor imaan karin, kaana soo horjeesanaynin haddii tiimka kale ee mucaaradka Soomaaliya ay kaa ogolaadaan. Taasoo marka la eego ee fursad weyn u siinaysa madaxweynaha jamhuuriyadda riyadiisii weyneed inuu rumeeyo, oo ah in mucaaradka Muqdisho iyo mucaaradka Soomaaliya guud ahaan uu isku sawiro, Villa Soomaaliyana uu shir ugu qabto. Haddaba waxa warar ee kasoo kordha wararkeena iyo barnaamijyadeena dambo ayaan idinkugu soo gudbi doonaa xaalka Xalane, madaxweynaha ee wuxuu kala soo kulmay Xalane iyo sidoo kale wararkii ugu dambeeyey. Halkan ayaad kala socon doontaa, waana markaasi wixii soo kordha wararkeena dambe ayaan idinkugu soo gudbin doonaa. Waxaan qirayaa inaad tahay saaxiib aada u wanaagsan haddii aad halkan soo gaartay. Waxaana kaa codsanaya inaad nagu soo biirto oo aad intaas ayaa kaa dhiman aad dhamaystirto, subscribe aad dhahato janaalkeena si ay kuu soo gaaraan wararka iyo macluumaadka aan halkan kusoo gudbino. Markana ila daawo.
Hadda waad u jeedaan baarlamaanka idinkaa jooga, hawsha baarlamaanka si fiican bay u socotaa. Runtii waxaa xirmay cutubkii afraad, qodobadii ka soo noqday oo saddexda ahaa waa la soo xiray. Waxaa furmay cutubkii shanaad iyo qaar kale oo ay socoto doodooda. Marka si fiican buu u socdaa hawsha ay u socotaa. Runtii waa bogaadinaynaa dhammaan xildhibaanada iyo sanatarada iyo guddoonka labada aqal oo mar walba dulqaad muujiyey si Ay u qabsoonto danaha guud ee ummadda Soomaaliyeed oo baarlamaankan 11aad uu inta badan ka taxadiro oo Soomaali oo dhanna hadda ay indhaha ku hayso. Marka hawshu waxay maraysaa meel aad iyo aad u fiican. Xildhibaanadana iyo sanataradana waxay gudanayaan waajibaadkoodii qaran. Runtii xildhibaanadii kale oo hadda ganaaxa xeeroosaadka lagu qaaday baaba hadda qaarkood fariimo soo diraya oo la soo xiriiraya xildhibaanada. Dadkuna hadde waa isku xiran yahay kulligiis oo iska wada warqabaa. Qaarkood baa fariimo soo diraya oo leh macnaha arrimihii dhacay iyo ka qoomamaynhaya oo waxyaalo badan inay qaldanaayeen ayaga laftigooda qirahaya. Marka waxaan leenahay waxaan ka shaqaynayna waa danta Soomaaliyeed, idinkuna qayb baa ka tihiin. Marka inta hadda arrintaas garawsatayna waa u mahad celinaynaa. Intaas kadib waxaan rabnaa halkan inaan fariin u marino mas'uuliyiinta u sarreysa dowladda iyo shacabka Soomaaliyeed, aqlabiyadda baarlamaanka 11aad innagoo ah. Halkan baan fariin u marinaynaa, fariintaas oo ah sidaad og tihiin baa dowladdu waa saddex heer: waa sharci dejin iyo fulin iyo garsoor. Saasay shaqooyinku u qaybsan yihiin. Tusaale ahaan, dastuur markii laga hadlayo, shaqadiisa iyo hawshiisa, wax ka beddelkiisa, wax ku daraddiisa waxaa iska leh baarlamaanka 11aad ama baarlamaan baa iska leh. Waxaan markaa boorinaynaa mas'uuliyiinta u sarsarraysa dowladda, way u furan tahay runtii in ay ummadda Soomaaliyeed isku wadaan, qolo walba ay la fadhiistaan, wada hadal ay la galaan. Hadba Soomaaliya iyo isku celinteeda waa wax u furan madaxweynaha iyo ra'iisul wasaarahaba, laakiin shaqooyinkan noo qaybsan wixii dastuura innagaa iska leh, baarlamaankaa iska leh, oo inaad nagu ixtiraamtaan waa idinka codsanaynaa arrintaas. Wixii dastuur looga hadlaya baarlamaanka iska leh, waadna og tihiin taas oo hadda aad idinma tilmaamayna, laakiin waxa keenahaya waxaa weeye shaqooyinkii baa laisku dhex furaya. Taas marka waxaan rabnaa aqlabiyadda baarlamaanka anoo afkooda ku hadlaya, fariintaas waa soo gudbinaynaa. Dastuur iyo wixii ku saabsan waxaa iska leh baarlamaanka, inaad nagu ixtiraamtaan sidaa shaqadiinana inkugu ixtiraamayno. Mucaarad iyo muxaafadba inay ixtiraamaan shaqada dadka iskale lagu ixtiraamo waa soo jeedinaynaa. Qodobka kale oo sidoo kale ah doorasho. Doorasha yaa leh? Doorashada sidaad og tihiinba baarlamaankan wuxuu ansixiyey guddigii doorashada iyo soohdimaha Soomaaliya buu baarlamaankan ansixiyey. Waad og tihiin dhammaantiin. Wixii ka hadal doorasho ku saabsanna waxaa iska leh guddiga doorashooyinka iyo soohdimaha Soomaaliya oo qaabilsan saddexda heer oo doorashooyinka. Marka taasna inaad la xisaabtankiisana waxaa iska leh oo awalba ansixiyey baarlamaanka. Taasna inaad nagu ixtiraamtaan oo baarlamaanka sidoo kale wax qolada keliya oo la xisaabtami karta guddigana waa baarlamaanka. Waa u mahad celinaynaa guddiga doorashooyinka shaqooyinka ay qabteen, shaqadii ay ka qabteen gobolka Banaadir oo runtii xuliddii xubnihii golihii deegaanka waan uga mahad celinaynaa. Waxaa sidoo kale uga mahad celinaynaa diiwaangelintii gobollada Soomaaliya ay ka sameeyeen, waan uga mahad celinaynaa ayagana, waana ku ixtiraamaynaa shaqadooda. Waxaana xaq u leh baarlamaanka inuu la xisaabtamo, u yeero, la hadlo hadba sida ay yihiin. Wixii doorashoena waxaa lagala xisaabtamayaa guddiga doorashooyinka. Inay howlahaas inay kala cad yihiin baan u malaynayaa. Intaas waa codsanaynaa. Mucaarad baan shaqo ku lahayn, muxaafad baan shaqo ku lahayn, cid kaloo shaqo kule ma jirto. Baarlamaanka ayaa howlahaas iska leh iyo guddiga doorashooyinka. Intaas waa sidaas. Midda kale waxaan soo jeedinaynaa walaalaha beesha caalamka ama daneeya arrimaha Soomaaliya. Waxaan u soo jeedinaynaa, hadda Soomaaliya waad og tihiin.
Hadda heerka ay marayso way ka baxday Soomaaliya jarta 7 hay-ado shaqeeya iyo tiirar shaqeeya leedahay. Annagoo idinku ixtiraamayna howlihiinna, waxyaalihii farada badnaa oo Soomaaliya aad soo garab istaagteenna idinku ixtiraamayna, waxaan soo jeedinaynaa inaad ixtiraamtaan hay-adaha tiirarka Soomaaliya ay leedahay oo shaqooyinka mas-uulka oga ah, sida sharci dejinta, garsoorka iyo fulinta. Wixii aad istiraahaan waxaas waxbaa ku jira ama in linfahasi aad u baahantihiin, saddexdaas heer baad kala xidhiiraysaan. Waxyaalaha kale oo dhex socodka ah ma aha wax saxa. Waxaan u aragnaa annaga ka baarlamaan ahaan wixii baarlamaan quseeya, ama shuruuc ha ahaato ama dastuur ha ahaado ama nidaam doorasho iyo wax la xidhiira ha ahaadeeno, haddee baarlamaanka iskale ood kala xidhiiraysaan ood weydiinaysaan. Wixii fulin ahna fulinta yaad weydiinaysaan ood rabtaan in macnaha linka jaahil bixiyo, wey weydiin kale ma aha. Waxaan marka leenahay wixii garsoor ahna garsoorka ayaa idinka jaahil bixiyo. Waxaan leenahay haddii oo ku celinaya kelmaddaas, haddii aad rabtaan in linka jaahil bixiyo, hay-adahaas abbaara, dhexda ha aadina, wax kaleeto ha aadina. Haddee waddanna hadde meel laga galuu leeyahay, waddanka waxaa laga galaa garsoorka, fulinta iyo sharci dejinta. Wax kale oo laga geli kara waddan ma jiraan. Intaas inaad ixtiraamtaan oo Soomaaliya iyo aad ku ixtiraamtaan dowladnimadeedana waa idinka codsanaynaa. Haddee
Waa tahay shaqadii dastuurka wadaan dhamaystirkiisa. Muqdishona waxaa kusoo wajahan hogaamiyaasha maamulada Jubbaland iyo Puntland. Haddii ay ka hor yimaadaan wax ka beddelka dastuurka ama dib u eegistiisa, sidee ugu saameynayaan shirka tashiga qaran Muqdisho ka furmaya?
Ma waa mahadsan tahay. Haddaan ka hadlahayay shaqada dastuurka waxaa iskale baarlamaanka, isagaa wax ka bedeli kara waxna ku dar hogaamiye goboleed iyo madaxweyne iyo cid kale oo shuqul kale ma jirto. Baarlamaanka ayuu u yaallaa wax ka beddelka iyo wax ku daridda. Cid kaloo wax laga weydiinhayo baarlamaanka ahna ma jirto, isagaana lagu ixtiraami doonaa.
Qodobo ka mid ah dastuurkii la ansixiyey ayaa dib looga heshiiyey, baarlamaanka dib loogu soo celiyey, waa aqbasheen. Soo lagama yaabo hadda haddii golaha mustaqbalka ay qodobo ka mid ah laga heshiiyo laydin horkeeno inaa aqbashaan haddana?
Horta wax walba baarlamaankay ka go'aan, talo baarlamaankay ka go'daa, dastuur wax ka bedel, wax ku darid baarlamaanku go'a. Haddii wax laysku qabsado, marka laysku qabsado kadib baarlamaan baa loo socday, baarlamaanka ama ha aqbalo ama ha diido, taasna waa sidaas. Marka waxaan mar labaad leenahay ummadda Soomaaliyeed iyo dadka arrimaha Soomaaliya danee u sheegaynaa, hawsha waxay ka socotaa saddexdaas meelood aan idiin sheegay oo ah fulin iyo garsoor iyo sharci dejin. Intaas in lagu ixtiraamo Soomaaliya, cid walbana ay ixtiraamtaan soo jeedinaynaa. Waxaan leenahay shaqada baarlamaanka way socotaa, wayna soconaysaa insha Allahu. Mar labaad waxaan u mahad celinayaa guddoonka labada aqal iyo xildhibaanada aad iyo aad mar walba u dulqaatay. Aad iyo aad baad u mahadsantihiin. Asalaamu calaykum.